أشرف الأعراب والعجم، خير من يمشي على قدمه، باسط المعروف جامعة، صاحب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa mushkilooyinka dhallinyarada, ama reer galbeedka ha joogaan ama waddamada muslimiinta ha joogaan. Dhallinyarada waa lasoo wada maray kulli. Soomaalida waxay yidhahdaan geel laba jir soo mar, ama waxay yidhaahdaan 20 jir intuu geed ka boodu tala ka boodaa. Yacni talada waxaa loo jeedaa wixii fiicnaa ayuu ka boodaa oo garab maraa. Wakhti walba dhallinyaro walba waxay leedahay mushkiladeeda. Waddamada muslimiinta marka la joogo, waagaan dhallinyarada ahayn oo iskoolaadka dhiganaynay oo waddanka Soomaaliya joognay, haddii gadaal loogu noqdo, waa laga qaylin jiray dhallinyarada. Kuwo yacni reer galbeedka ku dayda oo ku xiran maaragtay fanaaniinta reer galbeedka iyo sida reer galbeedka noloshiisa tahay, ama ha noqoto reer galbeedkaas Talyaaniga, waddamada xiriirka la leh Ingiriiska, ama Maraykanka, oo ay ka boodaan markaa diintii Islaamka iyo dhaqankii markaa jiray, dadka joogana ay la yaabaan dhallinyaradaas siday u dhaqmayaan. Waa xasuustaa magacyo ayaa jiri jiray wakhtigeennii, dhallinyarada say u shanlaystaan oo tima intuu samaysto dheer oo food dheer, gadaalna maaragtay Elvis la yidhaahdo bay samaysan jireen. Waxay samaysan jireen la dhihi jiray maaragtay beat ayaa la dhihi jiray. Dadka waaweyn waxay dhihi jireen biidxaar. Biidxaar waxaa loo jeedaa canug tima maaragtay si xun u shanlaystay oo sarwaal ku dheggan wata oo maaragtay dabadiisii ku dheggan yahay sarwaalka oo si jin u socdo, qunfus khanaafisa la dhihi jiray. Waa qolo heestay ahaan jirtay waagii Maraykanka, kooxa heeso aasaas u shallaysan jiray. Dhallinyaradana waxay ay taqliidin jireen dadkaas wakhtigaa jiray. Marka Beatles qolo la yidhaha group waxaa jira kooxa Beatles, beatka waa kaas waay. Marka Beatleska groupka heeso ayay ku dayan jireen oo aad u jeclaayeen. Qaarkood maaragtay Talyaaniga iyo joornaaladaas ay akhrisan jireen. Waxay isku dayi jireen inay sida gabdhaha sida Talyaanigana u labistaan, sida maaragtay gaalada inay u labistaan, goono yar qaataan, iyagoo jooga waddan Soomaaliya oo muslim ah ama dhul muslima joogo. Marka dadka wax hagaajiyana ama waalidiintana way la maaragtay dagaalami jireen. Dhallinyaradaas waxay u arki jireen dadka waalidiinta inay yihiin dad aad mutakhalifiin u ah oo dambeeyo, oo iyagu aan la socon maaragtay ragbal xadaara, ilbaxnimada aan waxba kala soconin. Waxaan ka hadlayaa Soomaaliya. Dhallinyarada waqtiyadaas iskoolaadka dhigan jiray inta badan ma tukan jirin. Inta badan maaragtay diinta waxay u arkayeen inay tahay wax takhalluf ah oo dib u dhac ah. Qofkii lagu arka calaamado diineed inuu masaajidka tago ama salaad tukado, waxaa loo arkayay qof liita oo aan waxba la soconin oo iska maaragtay maskaxdiisu dhagax tahay. Waa generationadaas hore ayaan ka hadlayaa. Generationka facaas biidxaarka la dhihi jiray dadka, maxaa ninka dhallinyarada wuu isla fiican yahay isaga, Dadkan waxay u arkayeen biitxaar. Biitxaar yacni waa wax uraaya waaye oo aan xataa mararka qaarkood qabaysanaynin oo nadaafad lahayn oo maaragtay saasay u arkayeen dadka waaweynaa garanayo waa iyadaa joogi jira dhallinyarada ahaa. Sidoo kale wakhti walba dhallinyarada markay joogaan mushkilaaday leeyihiin. Mushkilada waxa waa in ayaga isla wen yihiin, in ayagu haysan dadka inay ka horreeyaan, inay dadka waxaysan fahamsanayn fahamsan yihiin, dadka inay yihiin maaragtay. Mujtamac kastana saas dhibkaasuu leeyahay, ma aha muslim keliya, mujtamacyada kale ee xataa gaalada ah, kiristaanka ah ama maaragtay mujtamacaadka kale ama shuuciga ah ama sidoo kale iyagana waxay qabaan dadka hore inay yihiin dad jaamidiin oo madax adag oo waxba aanan fahmaynin. Saa darteed markaa ma dhegaysanayaan warkooda. Waxaa ku dhacaya kala go' dhallinyarada iyo maaragtay dadka ee dadkii dhalay iyo dadkii ay bey'adii ay ku barbaareen. Marka waa mushkila yacni kala go'a ee dhallinyarada iyo dadka ay kala go'an yihiin. Marka la yimaado waddamada muslimiinta ah, laga yimaado waddamada gaalada muslimiinta ah ay ku dhex gaalada muslimiinta yar ay ku nool yihiin, mushkilaadka waa sii badanayaan, leanna canuga waddamada muslimiinta ah jooga wax kasta uu sameeyo, si kasta uu maaragtay xumaanada qaarkood ma gaarsiin karo heerka u dambeeya, ma gaari karo, leanna waxaa jira cadaadisaa jiro, cadaadis environmentigii iyo bey'addii ayaa cadaadinayso. Dadkoo dhan baa bannaanka hadduu u soo baxo waa lala yaabaya. Waxaan xusuustaa waqti Soomaaliya marka qof khamri cabsan la arko bannaanka, dhagax dadkoo dhan la dhacaan. Yacni haddii dhagax in lala dhaco dadkoo dhan ay la dhacaan ninkaas khamri, magaalada dhan isugu soo baxdo oo isagoo jajaban booliiska ay la cararaan oo meel geliyaan. Haddii gabadha si xun u labisato madaxana iyadana dariiqa martaasoo kale iyadana la leeyahay maaragtay waa makarios, magacyo jinni loo bixiyo oo maaragtay aad la caayo oo dadkoo dhan wecelay wadaa balaaya la yidhaahdo. Marka bey'ada marka had iyo jeer waxay leedahay nooc cadaadisay leedahay. Laakiin markii waddamada reer galbeedka la yimaado oo dhallinyaradii ay iyagu muslimiinta ahaa, kuwii gaalada ahaa dhallinyaradoodii waa ka fakadeen, naftooda waa ka fakadeen, kiristaanka dhallinyaradoodii waa ka fakadeen, inta badan waa ka hallaabeen, dad badanaa ka hallaabeen. Dadka islaan waa aan isugu nimid meel iskuulka noogu timi, waxay tihi ilmaheennii waa naga fakadeen, waxay raaceen maaragtay filimadaas iyo daraagiska iyo khamriga iyo maaragtay fasaadka ayay raaceen oo ilmihii waa naga fakadeen ay leedahay. Qaarkood tuulooyinkaasay degaan, iskoollo gaarahay furteen, TV-ga qaarkood way ka baloogarayaan dhallinyaradoodii ilmahooda si aynan maarata u daawan waxaan ka socdo, lianna Hollywoodka, Hollywood qoladan filimada samayso waa fasaadka ugu weyn oo dhallinyarada fasahaadiyo, lianna intaasoo stream ah, intaasoo channel ah ayaa la soo daynaya, intaasoo channel oo fiirsana oo mid walba wax uu xambaarsan yahay, ya mid walba waxbuu u sheegayaa, sheeko ama qisuu sheegaya, laakiin waxbuu qalbigiisa ku ridaa, waxbuu jeclaysiinaa, meeluu ku xirayaa. Marka TV-yadaas xataa way ka xirtaan ilmaha, ma fiirsadaan, ilmahooda ka kontrolshaan. Marka ninkii dhallinyarada ahaa ee joogay waddankan westiga joogay, mushkiladiisii waxaa u dheer muslimnimadiisii, iyadoo ay dul saaran yihiin challenges fara badan ay dul saaran yihiin oo wax dhiiri gelina aysan jirin, wax walba ay maaragtay ay riixayaan oo la dagaalamayaan inuu khayrkii xaggiisii aado, ayaa haddana waxaa ugu darsamaya bey'adii uu ku noolaa oo ah inuu markaa ardaygii shaaricii diintiisii ma waafaqsana, intaasoo shay uu diintiisii khilaafsan yahay, TV-gii hadduu furo diintii waa khilaafsan yahay, intaasoo shaya ka socoto. Jaamacaddii hadduu tago ee ardaydii iyo wixii dhiganaya meesha gabdhiya wiilal isdhex socdo oo saaxiibbo ah oo maaragtay jawiga dhan uu yahay jawi maaragtay wax iska caadi ah inay gabdho iyo wiilal saaxiibbo yihiin, inay wax isla khamri isla cabaan, inay maaragtay iska caadi ah oo yacni college students oo xoogaa free ah, waalidkii xataa quyuuddiisii ka xoroobay, way dhex galayaan.
Hadii mushkila dhallinyaradii marka environmentigaasay ku dhex jiraan, dhallinyarnimadoodii waa u dheer tahay, bay'adii waa u dheer tahay, bay'adii waa u dheer tahay. Waxaa u dheer waalidkii iyo iyagoo kala go'an, kala go'naanshaha kaa Soomaaliya xataa aan idiin sheegayo. Waagii dhallinyarada iskoolaadka dhigto, waagaa iskoolka dhigan jirin, waxaan arkayni maar dad wax bartay inaan nahay oo muthaqafiin ahoo dadkan waalidkana waxay ka hadlayaan they don't know nothing about waxaas la socdo. Anigii waalid markaan noqday, anigiyaa sidii laygu samaynaa, sidii waalidkaan ku samayn jiray waaga dhallinyarada ah oo dadka ay isku samayn jireen dhallinyarada markay ahaayeen, oo ilaa waalidka wax ma oga, adigayaa lagu leeyahay wax ma oga, hadda lagu leeyahay wuxuu garanaa ma jiro. This another was same problem oo waagii hore jiri jiray. Marka waxaan u baahannahay, yani mushkilaadka jira dhallinyaradii waxa waaye waxay ku xirmayaan dhallinyarada jirta, bay'ada jirta oo iyagana dadkoodii ka soo fakaday oo maaragtay yacni khamrigii cabbayo oo daragii cabbayo oo mushkila yacni waxaasoo dhan ay u tahay wax iska caadi ah ayuu dhex galaa qofkii. Marka uu yimaado meelaha muslimiinta ama masaajidka yimaado, waxaa laga yaabaa abiis iyo hooyis inay keenaan meesha, laakiin inuu iska aamusan yahay, just go there aan iska dhegaysa waxa meesha jiro maaragtay, then laakiin wixiisuu ku xiran yahay, wixiisuu ku xiran yahay. Gabadhiisi oo kale xijaabka waa iska wadataa, laakiin inside waxay ka tahay maaragtay meel kale ku xiran tahay, ma bedelna, yacni gudihii kama bedelna, waa coverkii keliya. Marka annaga dhallinyarada intaasoo culaysaa ku furan, intaasoo culaysaa ku furan. Plus waxaa la yidhahdaa peer pressure waxa la yidhahdaa jiro educationka marka la joogo. Aniga waxaan ku dhex jiray waxbarasha intii aan joogay Maraykanka, yacni ama macallin ahaa oo waxaan dhigay school ama maaragtay maamulaan joogay school. Waxbarashada dhallinyarada waa arkaysaa, canug waa imaanayaa, classku soo gelayaa, isagoo Soomaaliya ka yimid oo maskax fiican oo fresh ah ayuu iskuulka imaanaya, iskuulkuu dhiganayaa. Wuxuu u haystaa wax walba Maraykanka yaalla inay yihiin wax fiican. Meel laga helay canugii ma taqaanid. Maalinka dambe waxaa arkaysa canugii oo finish ah, adiga hortaadii ku dhimana canugii, canugi hortaaduu ku dhimana. Waxaa arkaysaa maskaxdiisii, waxbarashadiisii, caqligiisii, dadnimadiisii, wixii dhan waa tageen. Marka dambena waalidkiisii hooyiisuu ka cararaya. Gabdhaha sidoo kale iyagana. Marka mushkiladii bay environmentigii uu saameynayaa, dhallinyaronimadii way haysataa, waalidkii kalsoonidii uu ku xirmi lahaa ma jiro, waa la kala go'an yahay. Just waa un kuu jooga, waa kaa aamusan yahay, waa ku dhegaysan. Haddaa wax tidhaahdo, "Waxaas yeel, waxaas yeel, waryaa, waxaa iska jir, ha samayni, ha samayn," markaad tidhaahdo, he listens, laakiin bas tiisuu ka wadanaya. Hoos wuxuu ka leeyahay, "She doesn't know nothing," waa iska hadlaysaa keliya. "He doesn't know nothing," waxba ma oga, waa iska hadlaa, tiisuu ka wadanaya ama gabadhii teedii ka wadanaysa. Marka waxaan u baahannahay inaan horta cudurrada aan fahamno dhallinyarada, mushkilada dhallinyarada inaan fahamno oo ay qalbigooda kuu furaan oo dhegaysatid oo aad maaragtay ay trust ku siiyaan ilaa xaddin maa, kalsooni inay ku siiyaan. Marka la joogo inaad mushkiladiisa wax ka fahamsan tahay, inaad maaragtay waxaa ka mid ah yacni xulusha in dhallinyarada iyaga isfahmaya, iyagaa isi saameeyo. Haddii la helo dhallinyarada qayb fiican, haddii la helo, they can affect the other, dhallinyarada kale way saameyn karaan, iyagaa ka soo jiidasho badan. Maxaa yeele wuu u furfurmayaa, cudurkiisoo dhan uu ogaanayaa. Yacni gabadha sidoo kale way soo jiidan kartaa. Marka dhallinyarada fiican oo ducaadda ah oo fahmaya dhallinyarada isku jiilka yihiin, generationka yihiin, aaday isu saameeyaan. Walidaalika dacwada Soomaaliya waagii iskuulaadka la dhiganayay, ee dhallinyarada dacwada ee dhallinyarada iskuulaadka waxaa soo jiidi karay dhallinyarada kaleoo wadaadada noqda. Ayagaa masaajidka keeni jiray, iyagaa ku soo xiri jiray. Isagoo iskuulkii la dhigto oo classkii la dhigto oo tacliinta uga fiican ayuu wuxuu leeyahay, "Nakeen masaajidka aan tagna." Marka wuxuu leeyahay, "Hebel raacna, keen masaajidka." Wuu fahmaa mushkiladiisa, wuu kaxaynaa, wuxuu geynaa masaajidka. Saasaa dhallinyarada iyagaa isi saameeyey oo dacwada isku soo jiiday. Saasoo kale marka bannaanka la joogo waa la mid. Dhallinyarada iyaga in laisu dira ayaa fiican oo iyagu dacwada wadaan oo iyaga isi soo jiidaan, oo qof walba problemkiisa waa fahmaya, kii darag ku wareersan, kii dhallinyaro kale jiidayso, kii maaragtay Way fahmayaan, aaday u fahmayaan. "Hey, stop, waxaan anigaa soo maray, waxaan waa ogahay. What are you doing? I know what you doing it. Stop it," buu leeyahay. Gabadha waxay leedahay, "I know what you doing, how you thinking it. Stop it." Saasuu leeyahay. Marka wuu garan karaa dhallinyarada. Marka wasiilada ugu fiican waa dhallinyarada inay dadku intooda fiican ay dacwo sameeyaan oo dhallinyarada kale soo jiidaan, gabdhaha fiican inay soo jiidaan gabdhaha kale oo dacwada u soo jiidaan, waalidka inay ku kaalmeeyaan dhallinyarada aanan maaragtay ul iyo feer iyo maaragtay. Midaa wuxuu labaa isu sheekeynaysa, wuxuu leeyahay, "My dad, wallahi marka aniga arko waay dharbaaxay ugu dhacday, dharbaaxyada waa kasoo horeysa aabahay maaragtay markuu arka anigoo sisi ah." Odayg waa iscel weyna markuu arka asagoo ay waxaa laga yaabaa inuu dharbaaxo fujiyaa dhici karta. Gaaladaba waa fujiyaan ilmaha, waa dilaan, laakiin waxa waa iyagu dowlad qaanuunka iska ilaaliyaan keliya. Laakiin waxaa la rabaa annaga dil keliya waxba tari maayo. Waxaa rabaa canuga maskaxdiisa in la dhex galo, in maaragtay la dhegaysto asaga judgmentiskiisa la dhegaysto, in la respect gareeyo, in la yidhaha, "Haye, ii sheeg, see wax u arkaysaa? Maxaa fiican? Saan ma kula fiican tahay inaad iskoolka drop garayso, inaadan wax dhegaysanin? Hebel waa kaa, waa bartay." Good example la tusiyo: hebel waa iskoolaa saahideen, collegeka waa dhameeyey, masaajidka waa tagaa, qur-aankii diinta waa bartay, waa educated, waa nin wax qabsanaa, berri dhakhtaru noqonaa, engineeru noqonaa. Ama qaar successful noqday example loo soo qaado oo isku class ahaayeen oo isla dhiganayeen, adigana weli meeshaa taagan tahay, what's going on? Noo sheeg. Mashaakilaadka waa badan yihiin. Marka in la helo qiyaadaad maaragtay fahmayo dhallinyaradii. Waalidka hadduu jiro gap tacliimi ah, xoogaa waxaa jira qaar wax bartaa jira, markay xoogaa aqoon yeeshaan oo xoogaa ama uu college ka baxo ama xoogaa uu qaato masters degree, fasaadna uu ku jiro. Hadduu fiican yahay, cilmiga marna waxba ka dhimi maayo ilmaha. Hataa hadduu halaysan yahay, cilmiga wuxuu u kordhinayaa inuu judgment xoogaa sameeyo oo si fiican wax u fahmo. Laakiin yani markuu waxaa dhici karta hadduu faasid yahay, xoogaa tacliin yeesho, inuu maaragtay had kibir usii kordho, inuu yidhaahdo waalidka wax ma oga, aabbihii hadduusan waxba baran, hooyadiina waxba aysan baran. Laakiin haddii aabbaha haysto aqoon leeyahay, masalan master degree u haystaa, PhD u haystaa, he knows what he is talking about, ma dhihi karo, ma challenge garayn karo. Laakiin waalidka hadduusan waxba aqoon, ignorant yahay, waa ka sii fogaanaya maaragtay, waa ku talaacubaya, waa ku ciyaaraa waalidkii, ma fahmayo. Waa sida waxaa la yidhahdaa hooyo aad u fiicnayd oo waxaa la yidhi hooyooyinkii Soomaalida ahaa, laakiin aan waxba baranin, laakiin aad u jeclaa qur-aanka inay wax bartaan. Waxaa ku tiri, "Hooyo, hooyo, ma soo subciseen maanta?" Markaasay, "Ha, caawa soo subci." "Subci ma soo gashay?" "Ha hooyo, waa soo galay subci." "Hooyo, waa soo daalay wallahi, nafta ay hays." "Haye, xaggee intee ku subcisan?" "Hooyo, inta yacni innaa anzalnaahu intaan ka bilownay ayaan hooyo maaragtay waxaan ku geynay war ruuxaan ku geynay caawa saa u subcinayn, innaa anzalnaahu waruux ilaa waruux yaan wadnay buu yidhi. Hooyo waa soo daashay, meeqa subaca dhammaysay? Hooyada ma taqaan, she doesn't know waxa ay ka hadlo ninkan uu ka hadlo xumanaysa, qur-aan badan soo akhriyey. Hooyo, innaa anzalnaahu caawa intaan ka bilownay aan war ruuxu ku geynay, innaa anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa waa suuraddii dhexdeedii waay. Innaa anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka ma leylatu qadri khayru min alfi shahrin tanazzalu malaa'ikatu waruuxu. Waa afar aayadood waay, afar aayadood. Wuxuu leeyahay caawa dhawaa nafti anaga dhacdo. Ma taqaan, ma garanayso. Waxaa laga yaabaa sidoo kale ninka dhallinyarada ahaa inuu maaragtay hal daqiiqa ii hartay. Marka mushkilaadka dhallinyarada waa badan yihiin, aad aaday u badan yihiin. Waxaan u baahannahay daraasaad badan. Dadka kale, ummadaha kale oo gaalada, dhallinyaradooda dagaalay kula jiraan, waa daraasaynayaan, ma aha inay dhallinyarada iska sii daynayaan. Annagana waxaan u baahannahay dhallinyaradeenni inaan daraasayno, kuwooda fiican inaan soo dhoweyno, in la siiyo opportunities, tacliin in la siiyo, ayaga la isu diro in sha Allahu tacaala, kadibna ay noqdaan kuwa xifdisto hawiyadooda islaamiga ah oo ilaashado diintooda iyo caqiidadooda, besides waxyaalaha jiro dhan iyagoo insha Allah ka badbaada. Jazaakum Allah khayr. Insha Allah intaasaan kusoo gaabinayaa kelmadaydii. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay dhallinyarada ha noo hanuuniyo, Ilaahay dhallinyarada ha noo badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cali-